Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saari doono dhacdooyinkii xiisaha lahaa ee laga diiwaan geliyey dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kaas oo soo bilowday 24-kii February sanadkan 2022, islamarkaana soconaya muddo 6 bilood ah. Barnaamijka iyaga ayaynu ku gorfeyn doonaa. Dhacdooyin ayaan idiin soo bandhigi doonaa oo ku taariikhaysan taariikhmo cayiman oo markaasiba la diiwaan geliyey oo la qoray. Taariikh weliba iyo dhacdada ku xusan ayaan soo jeedin doonaa oo barnaamijka iyaga ku gorfeyn doonaa. Innaguna waxaan aaminsannahay daawadaheena haddii aad innaguna waxaan aaminsannahay in aad ka faa'iidi doontaan barnaamijkan xogo iyo sidoo kaleba macluumaad xasaasiya. Daawade saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno dhacdooyinka xiisaha leh ee laga diiwaangeliya dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waa kuwo xasaasi ah, islamarkaana mudan in la dul istaago. Kuwana waa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dagaalku intii uu socday muddadii 6da bilood ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey. Waxaynu u kala qaadi doonaa wejiga koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad ee dagaalka. Wejiga koowaad waxaynu ku dul istaagi doonaa Ruushku waxa uu dejiyey inuu qabsado Ukraine oo uu bedelo dowladiisa. Reer galbeedku waxay ka falceliyaan iyagoo kusoo rogaya cunaqabateyn dhaqaale iyo mid ganacsi oo dhammaystiran Ruushka. 24-kii February maxaa dhacay? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay go-aankiisa ah in uu ka bilaabo howlgal military oo gaar ah gudaha Ukraine. Khudbad waa berigii ka hor oo duulaankii dhulka, badda iyo cirka uu bilaabay ayuu ku sheegay in dagaalku uu qaadayo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu bixiyaa ciwaan qaran oo kooban oo diidmo ah si uu ugu dhawaaqo sharciga dagaalka iyo abaabulka guud. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xayiraad buuxda ku kordhiyey afar bangi oo Ruush ah, wuxuuna mamnuucay dhoofinta tiknolojiyadda Mareykanka ee xasaasiga, gaar ahaan dhinaca duulista badda iyo sidoo kaleba difaaca. 24-kii February haddaynu kasoo gudubno, 26-kii February ilaa iyo 27-kii February, Zelenski wuu diiday dalabka Mareykanka ee ah in laga guuro, isagoo leh: "Dagaalku waa kan, waxaan u baahannahay rasaas, ma rabo inaan fuulo." Weerarkii Ruushka ee Kiev, magaalada bari ee Kharkiv iyo Chernihiv ee waqooyiga ayaa istaagay, iyadoo difaacyada Ukraine ay beegsadeen baabuurta saadka ee gantaalada Javelin. Midowga Yurub wuxuu mamnuucay bangiyada Ruushka ee la doortay ee SWIFT, waxayna xayiraan markaasiba dhigaalka bangiga dhexe ee Ruushka. Waxa ay sidoo kale ka mamnuucday diyaaradaha Ruushka hawada Midowga Yurub. Shirkadaha Shell, BP iyo sanduuqa hantidhoorka ee Norway ayaa ka baxay shirkadihii iskaashiga ahaa ee Ruushka. 28-kii Febraayo, Ukraine waxay codsatay ku biirista Midowga Yurub. Maaj 1-deedii, kolonyo military oo Ruushku leeyahay oo 65 kilomitir ah ayaa u dhaqaaqay dhanka caasimadda Ukraine ee Kiev. Mareykanka ayaa cirka markaasiba ka xiray isu socodka hawada Ruushka. Maarsa 2-deedii, ciidamada Ruushku waxay galeen koonfurta magaalada Kherson. 1 milyan oo qaxooti reer Ukraine ah ayaa hadda ka qaxay dalka. Maarsa 4-teedii, ciidanka Ruushku waxay duqeeyeen warshada nucleyeerka ee ugu weyn Yurub ee Zaporizhzhia, taas oo sare u qaadaysa cabsida musiibo lamida Chernobyl. Maarsa 8-deedii, guddiga Yurub ayaa daaha ka qaaday REPower EU, qorshaha lagu dhimayo ku tiirsanaanta gaaska dabiiciga ee Ruushka saddex meelood laba meel dhammaadka sanadka. Maraykanka ayaa mamnuucay saliidda ceeriinka ee Ruushka laga keeno. Tirada qaxootiga Ukraine ayaa gaadhay 2 milyan. Koongareeska Mareykanka ayaa ansixiyey 13.6 bilyan oo dollar qarashaadka loogu talagalay Ukraine, oo si isku mid ah loogu qaybiyay gargaarka qaxootiga iyo gargaarka militari ee safka hore. Maarsa 11-keedii, hubka Ruushku waxa uu soo galay duleedka waqooyi galbeed ee Kiev, laakiin mar hore waxaa soo food saartay gabaabsi shaqaale.
Putin waxa uu ogolaaday in ilaa 16,000 oo dagaalyahano aan caadi ahayn laga diro Suuriya. Midowga Yurub wuxuu soo saaraa baaqa Versailles isagoo ka jawaabaya dagaalka Ukraine, isagoo ku baaqaya wadamada xubnaha ka ah inay xoojiyaan qarashaadka difaaca. Maaj 13-keedii, Ruushka waxa uu ballaariyey bartilmaameedyadiisa dhanka galbeed, isaga oo 30 gantaal ku garaacay saldhig military oo ku yaala Yavori oo 25 kilomitir u jirta xuduudka Poland, halkaas oo ay ku dhinteen 35 qof. Maars 14-keedii, kaaliyaha sare ee Vladimir Putin, Victor Zolotov ninka la yidhaahdo, oo madax ka ah ilaalada qaranka, ayaa noqonaya Ruushkii ugu horeeyey ee darajada sare leh ee qirta in dagaalka Ukraine aanu u socon sidii loo qorsheeyey. Maars 16-keedii, Ruushka ayaa duqeeyay tiyaatar ku yaal koonfurta magaalada dekeda ah ee Mariupol, halkaas oo uu ku dilay ugu yaraan 300 oo rayid ah oo ku hoyanaya halkaas. Maars 23-keedii, NATO waxa ay ku qiyaastay in Ruushka uu ku waayay 7,000 ilaa 15,000 oo askari muddo hal bil ah oo dagaal ah, iyo in tirada Ruushka ee dhintay, ku dhaawacmay, la qabtay iyo kuwa la laayahay yihiin 40,000. Wejiga labaad, Ruushku waxa uu dib u eegay bariga, iyada oo Ukraine ay weeraro rogaal celis ah ka bilowday waqooyiga iyo koonfurta, iyadoo dib u soo ceshatay in ka badan 1000 deegaan. Maraykanka iyo UK ayaa habab casri ah oo gantaalaha u diray Ukraine. Maarso 25-keedii, Ruushka waxa uu sheegay in uu diiradda saari doono xoojinta gacan ku-haynta gobolada bariga Ukraine ku yaala ee Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk, iyadoo si muuqata dib u qeexiisa ujeedooyinkeeda dagaalka. In ka badan 3.7 milyan oo reer Ukraine ah ayaa qaxooti noqday. Maarso 27-keedii, Zelenski wuxuu u sheegay saxufiyiinta Ruushka wicitaan muuqaal ah uu la yeeshay inuu diyaar u yahay inuu tixgeliyo dhexdhexaadnimada juquraafi ahaanada Ukraine iyo inuu u tanaasulo xaaladda gobolka Donbass ee bari, kaas oo saameeyey qayb ka mid ah marmarsiimo duulaanka Ruushka ah. Maarso 29-keedii, wadaxaajoodayaasha Ruushka iyo Ukraine ayaa ku kulmay Istanbul, kulankoodii ugu horeeyay ee shakhsi ah in ka badan 3 toddobaad gudahood. Ukraine waxay soo bandhigtay soo jeedin faahfaahsan oo dhexdhexaadnimo ah. 1-dii Abriil, warbixinta Aljazeera ayaa daaha ka qaaday in Ruushka u adeegsanayo kooxaha wakiilada ah ee Suuriya si uu u dagaal markaasiba dagaalyahano ugu qoray Ukraine. 2-dii Abriil, iyadoo ciidamada Ruushku ay ka baxayaan Bucha oo ah magaalo waqooyi galbeed ka xigta Kiev, daraasiin meydad rayid ah oo u muuqda ayaa laga helay wadooyinka. 4-tii Abriil, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku baaqay in Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, lagu soo ogo maxkamadda dembiyada dagaalka eedeymaha lagu eedeeyey in Ruushku uu ku dilay dad rayid ah Bucha markaasiba halka la yiraahdo. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan diradda ku saaraynay warbixinadii cajiibka ahaa ee laga diiwaangeliyey dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Warbixinadan iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa, iyadoo barnaamijkan kiisa xiga aynu ku dul istaagi doono xaqiiqooyinka dagaalka aynu ka bilaabi doono 5-ta Abriil iyo waxa dhacay. Daawada saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragan Blacka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.